الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan weydiisanaynaa walaalaha muslimka ah baraagtan masaajidka baraag ma laha, baraag inay noo dhisaan ku weyse qaadan rabnaa. Ceelkiina waa naga dumay, meesha biyobaxaana ceelka naga dumisay, wax lagu weyse qaatana ma leh. Guddiga masaajidkaan nahay annaga. Meeshaana xaafadda waxaa waaye xaafad Nuur Xawaato ayaa la yiraa. Marka masaajidkaas baraagtaas in walaalaha ninkii noo dhisi karo waxyarna uu fiican yahay, macnaha waxaan rabnaa oo wax sadaqaysana inuu sadaqaysto, nagu sadaqaysto, masaajidka noo dhiso, baraagta iyo ceelka inay noo dhisaan rabnaa insha Allah. Waan ugu ducaynaynaa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri diin. Walaalayaal, waa runtiisa ninkaas macalinka waxa uu noo sheegay waa ujeedin barakadii sida ay u taallo ama ay u dayacan tahay. Masaajidkuna sidiis banaan waxa uu lahaan jiray dad islaam ahoo wax u sadaqaysto, wax bixiyo. Qofta walaalkuna waxay isku dhaamaan waa inay ku sadaqaystaan masaajidda. Adduunkuna lama joogaayo, waa in sahay loo qaato oo aan qaro la sahay qaato. Walaalayaal, bargadii waa taasaa, ceelka waa naga dusan yahay, masaajidkaas waxa weyse qaada uu leeyahay ma lahan. Marka waxa aan ku boorinaynaa dadka walaalahoo nagu dhaamo oo jeebka wax ugu jiraan maanta inay ku sadaqaystaan masaajidkaas. Intii wax lagu sadaqaysto waa meesha ugu fadli badneed oo ugu jir badneed. Wuxuuna ku yaallaa xaafadda Nuurxawaato. Lambarka masaajidkana waxa waaye furuhu waa 5, furuhu waa 9832769. Furuhu waa 9832769. Insha Allah walaalayaal, wixii wax ku sadaqaysana masaajidka wax uga soo baxsadaan.
Maanta waxaan joognaa mid ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne, xaafadda Nuurxawaatu. Halkan ayaa maanta soo booqanay codsi nooga yimid guddiga gacanta ku haya masaajidkan hadda ii muuqdo, oo ahay in baraagtii biyaha lagu shubay masaajidka loogu shubay in baraagtu ay lahayn. Hadda loo baahan yahay in baraagtii loo dhiso, ceelkii ee biyaha masaajidka lagu weysaysanayna fatahaadii ku dhufatay magaalada ee ka dudumisay. Marka ceelkii oona shaqaynayn, baraag ayna ku aalin masaajidkii, dadkii masaajidka ku dukanayna weyselaan ay haysato. Marka taas ayay codsanaan guddiga. Marka sidaas ayaana maanta aan halkaan ugu imaanay. Baraagta waatana waxay u baahan tahay in la dhiso, la dhammaystiro, sida biyo loogu shubo ee dadka masaajidkana weyse u helaan. Ceelkii ay ku weyse biyaha ka heli jireen wuu ka dumay oo biibaxadii ayaa dumisay, sida hadda u jeediin. Marka waxay u baahan yihiin walaalaha guddiga masaajidka, waxay codsanayaan in gacan loo fidiyo. Cid walba oo wax haysato oo maanta sadaqa baxsanayso waxaa laga codsanaa inay ka soo qayb qaataan sidii loo heli lahay baraag biyaha lagu shubo iyo ceelka masaajidka. Walaalaha waxaan ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan, lambarka shaashada ku qoran ay kusoo hagaajiyaan waxa ay awoodaan. Masaajidka guddiga saas ayuu codsanayaa. Walaalaha muslimiintana waxaa laga codsanayaa cid walba wax haysato inay ka qayb qaataan. Maanta waa maalin adduunya, berina waa aakhiro. Maanta wax horumarso saa beri u heshid insha Allah, kana qayb qaado baraagtan sida loogu dukado masaajidka, biyaha loo isticmaalo. Marka walaal, ka qayb qaata ceelkaasna. Cid walba wax haysato iyo baraagtaas maanta ha loo dhiso masaajidka ku yaala Nuur Xawaatu, aana weli aana helin wax biyaha aan masaajidkaasi aan lahayn. Walaalaha sadaqada jecel ee khayrka jecel waxaa laga codsanaa inay ka qayb qaataan siduu masaajidkaas uu heli lahay baraag iyo ceelkaasi biyaha. Adigoo mahadsan dhammaantiin ka qayb qaata, noona faafiya muuqaalkan soo u gaaro meelo fog fog, dadka Ilaahay wax siiyey si ay uga qayb qaataan ceelka iyo baraagtaasi masaajidka. Waa sadaqo jaariya, wax horumarsada insha Allah. Adigoo mahadsan.